Walwalka cabaanisiri wadaamihii bay la go'aye widaarta karkaarade waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiitacadda. Haddii aa cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan maalintii ugu yaraan saddex video. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka si uu meelo fogfog u gaaro videogan, si dad adoo kalena ay ugu soo biiraan. Mar haddii aad si niyada channelka inuu horumar gaaro aa ila jeceshahay, like-ta keliya ku dadaal. Like-tu lacag ma ahan, waa free. Ugu yaraan videogan waxaan codsanayaa in uu 200 oo like helo markay ugu liidato. Xitaa haddii aa idinka awoodiin iyo dadnimadiina, weliba idinkii ragnimadiina, waa gaarsiin kartiin 1000 like, laakiin ani codsigeyga waa ilaa iyo 200. Waadna mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada. Sida caadiga dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. War la qabaa ay tiraahdaa Soomaalidu xiisa male. Sidaa wada ognahayba, maalmahan wararka way isa soo tartarayaan. Wararka wuxuu naga imaanayaa dhanka Ingiriiska. Reer Ingiriiska, I love you, waa idin jeclahay akh, dad culusaa tihiin. Maxaa yeelay waa dadka keliya ee markii laga hadlo wax nacfiya laga helo, waa dadkaas. Waa idin taageersanahay. Okay, marka hore waxaa rabaa inaan idin la wadaago video uu soo dhigay bartiisa TikTok nin la yidhaahdo Shariifka, oo mentality ahaan iska xanuunsan, dadkan daawada ku jooga ah qurbaha. Daawo isticmaalaa ninkan. Daawada markay ka dhacdo waa loo soo cusboonaysiiyaa, sababtoo ah mentally ahaan stresska Yurub uu ku wareeray. Waa nin 30 sano joogay halkaa iyo Finland. Marka waxaa rabaa marka hore inaan idinla wadaago.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamtay. Shariif Axmed Official ku xiran. Walaalayaal, dumarka hablaha Soomaaliyeed oo Ingiriiska, fanaaniinta xalan ka soo hadlay. Haddana waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo dadka isku diro oo mataqaanaa ayaga ka dhex faa'iido. Anaga waxaan maqli jirnay dalaal oo waxa waaye shaa laga raadinayo. Maanta Fanaan Muriya iyo Fanaan Axmed Weyne iyo mataqaanaa legend, waxa waaye mataqaanaa muusikiista ugu culus waxa waaye Ingiriiska, Maxamed Karama CD iyo Cali fanaan Cali Uwa, waxa waaye waxay wax ka raadiyaan, iyo ninkan la yidhahdo Xuseen Carab. Macnaha waxa waaye waxay wax ka raadiyaan, macnaha noloshoodii qutryoonkoodii wuxuu ka galay Laki Xaaji Wacaasi, Faarax Kaftan iyo Xawakiin iyo mataqaanaa Faadimiin. Wallahi bila iyo inaa badin sheegin. Walaalayaal, aniga haddaa Banaadir haddana horta raggaana naceebeeyey, raggaana sharafta naga qaaday. Fanaankeena, muusisinkeeni wuxuu noqday naagta u imaadaba inuu warkeeda iska dhegeysto. Xitaa ma dhahayo war idinkaa is haysteen naagihiina, ani waxaan ani baryaan ka ahay, magacaygaa sheegin, hana igu soo darina, meelaa joogtaan hataa ma imaanayo inuu dhahay ahayd ma jirto. Hadda waa kaasaa Muniye iyo ninka la yidhaahdo Axmweyne waxay noqdeen intay ideejay kala dileen. Wallahi bilaa tala inaa bada sheegay ceebta kaaga daran. Waxaan ku dhahay mar waa aragtay Laka Xaji Wacees kooxaa la samaystay, marna Faadumina waa aragtay Universal aldabdida Laka Xaji Wacees lagu xumeynaya, marna waa kana Faarax Kaftan. Axmed Weyne iyo Muniya, wallahi bilaa tala waxay noqdeen laba geel oo macnaha saas iska wadwadanayo meel kasta wata. Cali Uwa wuxuu ku waasha isagana heeso oo dad god ku jiro, macnaha qofkan Farax Kaftan miya ama mataqaanaa midkan oo nin isdagaalsiin oo Maraykanka joogo miya, macnaha hooyadiis ehelkiisa oo god ku jiro oo wuxuu ku leeyahay heesa u qaada, macnaha buufis meelu ka geeyo. Walaalayaal, raggaana isku diro naaga, raggaana isku diro, wallaahi bilaa tala raggaana isku diro. Waxaa soo haray ninkaan barnaamijkan aan rabo inaan dul istaago, Xuseen Carab. Sida ogtiin waxaa haysta habaara haysto, inkaara haysato. Wuxuu soo dhacay xoolo ka soo dhacay oo leen $20,000 inuu markuu imaado uu mataqaana xaaskiisa uu been u sheego ka dhuntay, lacagtiina uu ka soo dhacay. Waxa waaye Nimca waa la wada yaqaana, fanaan Nimco Xasan Cali Muqdisho joogto, oo hataa waa stress ku dhacay, waa la taado wejigeeda soo noqdo miskiinta. Horta nafsigaasaa haysta, inkastoo hadda iscafiyena wada hadleen, laakiin weli nafsigaasaa haysto. Xuseen Carab waxa waaye waa munaafiqa oo waxa waaye janna uu kala tuuraayo waay. Weligiisna saasuu ah Xuseen, markuu Holan joogna saasuu ah, hadda Ingiriiska markuu imaadana saasuu ah. Baabuurka oo dadku warka u kala qaada fanaan asaa keenay xalay habeen hore, asaa keenay Maka Xaji Banaadir, asaa keenay xafladda. Wallahi bilaad baabuurkiisa ku keenay, mana soo gelin. Telefoona loo soo diray,
Videogan waa ila daawateen, waa aragteen. Ninkan Shariifka la yidhahdaa horta wuxuu ku nool yahay qaaradda Yurub, gaar ahaan Finland. Waa nin dadka inta badan ay sheegaan in uu isticmaalo daawada qofka dejinaysa, maadaama ninkan stress iyo dhibaatooyin badan uu qurbaha kala kulmay. Okay, ninkan horta wax badan oo ka hadlay, waxna waa sax oo macnaha tawfiiqda waa fujisay, waxna wuu ku fududaaday. Horta aniga muusigiiste Maxamed Karaama CD aniga ma aqaani, dhegahaasaan ka maqlaa inuu yahay nin muusig garaaco, laakiin nin aan la kulmay, aan la sheekaystay oon fikirkiisa iyo macnaha arrimihiisa iyo wuxuu qaba aan ogahay ma ahan. Laakiin aniga saddexda nin, afarta nin kale soo hartay, hal nin aan shakhsiyadiisa horta aad u garanayaa oo aan sheekeysanay oo wax walba aan weydiiyey oo dhinac walba aan wax ka weydiiyey, waa ninka la yiraahdo Axmed Weyne oo aan halkan ka salaama. Axmed Weyne horta waa nin legend oo wanaagsan oo afgaaban oo macnaha maanta cid alle ciddii ishaysata ay ayaga ku ekaanayso, asiga aanan saameyneynin. Laki iyo Farax weligood markay isdiriirsanaayeenba, Lakina saaxiiboo la ahaa, Farax Kaftana saaxiiboo la ahaa, dagaalkoodna wax saameyn ah kuma uusan yeelan. Marka Ingiriiska tagay waa dadka aan la kulmay oo ka mid ah, weliba aan si fiican u sheekaysanay. Ninka Munye la yidhaahdo, Munye ani hal habeenaa is aragnay, kadib kiisna hal mar kale aan telefoon ku sheekaysanay. Heesuu macnaha soo duubiya, reactionka bixiyey, marka copyright ku xirneed. Marka waa wacay, waxaan dhahay, "Niyo, copyright aa heestaada ku xirtay, marka reaction aan ka bixiyey waa ii suurtageli weysay." Waxyaalaha halkaas mar asigana aan la hadlay. Horta Munye markaas aan is arkaynay, Farax iyo asiga iskuma wanaagsaneen, Laki isku wanaagsanaayeen, way aad isugu fiicnaayeen. Okay, hadda Laki ayay isku xun yihiin, Farax Kaftan ay heshiis yihiin, wuxuu la socdaa Farax Kaftan. Macnaha nin aan shakhsiyaddiisa aad u cabiri kara ma ahan, laakiin sida Shariifka uu sheegaya, intay jirtay kala jira, macnaha meeshuu dantiis ka arkay ayuu kolley burusinaha dhigtay. Marka hadda Farax Kaftan iyo asiga isku dan waaye, maadaama ay labadoodba colaad kala dhexeyso Laki Xaji Waxayse. Ninka la yiraahdo Cali Uba, Cali Uba inaan hal mar issalaaniya laga yaabaa telefoon Abwaan Xaniif Xaaji Maxamuud maray wada hadlaayeen inuu igu dhiibo oo issalaanay, oo uu ka cudur daartay markii aan London jooga, asigana inuu Holland soo aaday. Marka asigana wax badan ma ka garanayay, laakiin kolley intaasaan ninkaas anigana ugu soo haraa. Xuseen Carab, Xuseen Carab waxuu ahaa ninkii hore Nimco Xasan Cali, sida uu Shariifka sheegayba. Nimco iyo ninka Xuseen Carab la yidhaahdo waxay ahaayeen dad isqaba oo reer u dhisan. Way soo amba bixisay, leenay u gaday, dibadday keentay. Kadib markii dibadda keentay, ninkan wuu isbedelay, sida dadka qaarba lagu yaqaano oo qurbaa markay imaadaan isbedelaan. Calaa kulli xaal, Nimcadii wuu u gooyey, siduu Shariifka sheegaya waa sax, hantideedii uuna ku yimid. Laakiin Shariifka waa nin 30 sano Finland joogo oo ku xanuunsaday stress iyo dhibaatooyin fara badan oo xag maskixiinna xanuunsaday. Laakiin Nimco informationkeeda gudaha, nin 30 sano Finland joogay inuu Nimco Xasan inay caafimaad qabto iyo inay xanuunsan tahay macnaha ka faaloon kara ma ahan, sababtoo ah Nimco Xasan waa fanaanad inta badan heesaha ammaanta ka qaada magaalada Muqdisho oo aad loo garanayo. Inta badan 95% Nimco Xasan ayaa duubta ammaanta haddii magaalada Muqdishoba aroos uu ka jiro. Nimco waxay lahayd koox la yidhahdo Golden Star, weli sideeday u shaqaynaysaa, weli Nimco sideeday u nimceynaysaa oo heesaheedii ammaanta ahayd iyo kuwii ujeedooyinka ahaa ee danaheeda gaarka ay ku wadatay dhammaan sideedii ayay u wadataa. Marka ninkan Shariifka la yiraahdo waxaan leeyahay, horta hubsiimo hal geel baa la siistaa. Adoo oo Xuseen Carab macnaha wixii uu soo sameeyey maqal ahaan u haysta, inaad u tubaraacdo Nimco Xasan oo aad dhahdo wejigeeda xitaa u isbedelay, stress ku dhacay, saana ku dhacay, Waxaasi wax aad adiga macnaha og tahay oo xaqiiq weysid malaha. Warbaahintan waxaa wanaagsan waxaa og tahay inaad tabisid. Marka Shariifka waa soo qaldoontay, inaad apologize bixisid. Haddii apologize bixin karin xitaana, inaadan maamada mar kale kusoo laabanin, maadaama ay maamadu tahay maamo Soomaaliyeed oo haddana fanaanad ah oo weliba heesaha ammaanta iyo kuwa ujeedooyinka aad uga canbaxday ah. Marka qofka biniaadinka adoo aqoon badan u lahayn ma lagu xadgudbo, cirdigiisa iyo sharafkiisana waa kaa xaaraan inaad ku xadgudubtid. Hadda ma rabin inaan kula goosgoosto, laakiin adigaa intaa keentay. Shariifow, oo ku salaamaa. Asxaabta quruxda badan, videogan like saara, siina share gareeya haddaa awoodin. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgeliyo.